Dekadaada ma ogoli ina aad dar yeesho, Dubay aad la xidhato, dowlad aad ahaato, duruuftaadu toosto, danahaaga gaarka dadaal aad ku bixiso, diblomaasi kaamila, ictiraaf mid dawliya dunida aad ka hanato.
Maadaama aynaan u lahayn access direct diplomacy, cidda kale aynu mari karayno, aynu asxaabta nahay, inaynu xagga siyaasadda soo marno. Imaaraadka oo kale oo DP World waa fursaddii ugu horreysayna soo martee dahabi ah bay ahayd ee xaqiijisay in investment iman karayso. Marka inaynu meelahaana marno oo xoojinno oo xoogga saarno, sidaynu ku kasbannaa inta inaga maqan, sidaynu u keennaa, taasna waa dariiq inoo furan. Laakiin anigu guud ahaan waxaan isleeyahay halkaa hirgelistiisu maaragtay faa'iido badan oo aqoonsigaasi kow ka yahay. Haddaynu mar aqoonsi helnana, waxaa inoo imanaya oo la aamino dekedeena. Horena waa loo aaminay, laakiin waxaa ka imanaya maalgelin intaa ka badan.
Markaad iminka eegto revenue-ga dowladda soo gala, 75% wuxuu ka yimaadaa customs-ka ama Berbera iyo Saylac iyo Kalabaydh. Waxyaabaha la soo dejinayo cashuuraadka ay saarto ayay dowladdu ka qaadaa 75%, 20% wax ka yar baa inland revenue.
Etoobiya waa dalalka lagu qiyaaso dalalka ugu populationka badan Africa. Waa dal dhaqaalaha, waxaana lagu tiriyaa shanta dal ee dhaqaalahooda ugu dhaqaalaha weyn Africa. Waa dal also la yidhaahdo waa dalalka ugu dhaqaalahooda ugu u kacayo marka loo eego Africa. Waa one of the fastest growing economy bay haysataa Africa. Waxay sheegeen inay 20 by 20 doonayaan, inaguna ictiraafkiin doonayno, labadaa la hal isweydaarso. Laakiin dee hadhow tolo waxaa imanaysaa 20-ka iyo labaatankaasi ma 20 iyo 20 bay noqonayaan, ma 5 iyo 5 bay noqonayaan, ma 2 iyo 2 ay noqonayaan, maxaa lagu kiraynaya, kirada see loo kala qaadanaya? Waxaasi dooday gelaysaa iyo dee heshiiska. Waxaasaa dictate garaynaya sizeku intuu noqonayo, inuu 20-ka ay ku joogaan iyo inay yidhahaan war 20-ku waa nagu badan tahay, 2 kilomitir looga dhiga. Dee wax halkaasi ka soo baxaysaa. Laakiin isfahamkan hore ee la saxeexay, ictiraafkii iyo dee intaasaynu isweydaarsanay ayuu ahaa isfahamku.
Waxaan doonayaa inaad waktigiina na siisaan. Su-aalaha waan bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeeya waxaanu weydiin doonaa Maxamed Faarax, Doctor Maxamed Faarax iyo Ambasador Baashe iyo Khaliif. Su-aashuna waxay noqonaysaa: sidee ayuu is-afgaradka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland uu u bedeli karaa dhaqaalaha, siyaasadda, iyo sidee buu ugu abuuri karaa fursado ama fursad nooceeya buu u abuuri karayaa dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland?
Bulshada caawa halkan isugu timi ee aynu ku qabanay ama dee halkan lagu soo bandhigayo doodda, aan ugu horreysiiyo iyadoo hay-adda CDC iyo ururkii kale iyaguna ka caawinayey iyo xidhiidhiyaha iyo intiina kale sharafta leh iyaguna yimid, intaba waan idin salaamaya. Hawsha MOU-da kolley warbixinteedii waynu daawanno, wax badan ka odhan maayo. Heshiiska iyo wakhtigu dhacay, heshiiskani runtii qiimaha uu Somaliland u leeyahay ama ahmiyadda uu Somaliland u leeyahayna inaynu de horta fahanno. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano Etoobiya waa maxay ama waayo Etoobiya waa dal nooceeya, saameyn intee leeg bay leedahay, hadday noqoto mandaqadda, hadday noqoto regionka Africa, ee dhaqaalaheedu waa halkee, halkay imika taagan tahay, halkay tiigsanaysaa. Marka aynu taa fahanno ayaynu dee fahmi karaynaa inaguna saamaynta ay nagu yeelan karto xidhiirka aynu la samayno, hadday noqoto xagga ganacsiga iyo hadday noqoto xagga amnigaba. Etoobiya waa dalalka lagu qiyaaso dalalka ugu populationka badan Africa. Waa dal dhaqaalaha, waxaana lagu tiriyaa shanta dal ee dhaqaalahooda ugu dhaqaalaha weyn Africa. Waa dal also la yidhaahdo waa dalalka ugu dhaqaalahooda ugu kacayo marka loo eego Africa. Waa one of the fastest growing economy bay haysataa Africa. Taana de waxay ku saamaysaa oo dee ku samaynaysaa waxa weeyaan dee marka loo eego populationkeedii oo badan, awooddeedii dhaqaale ama hadday noqoto waxay dhoofinayso iyo resourceskeedii waxay haysato, iyo also waxyaabaha kale dee ay dunidu danaynayso ama caalamku danaynayo. Marka markaad eegto Etoobiya oo population 110 milyan ah ama 120 milyan lagu qiyaaso, imika oo waqtigan imika joogo numberkoodu sidaa yahay, La filayo saadaasha 2050-kana inay gaadho 190 milyan, almost dee numberkaasi double garoobayo ama dee laba jibaarmayo. Dhaqaalahoodu iminka GDP goodu marka la eego waxaa lagu qiyaasay ilaa 110 milyan. Again, 2050-ka oo ah dee 25 sano muddo iminka naga xigto, waxaa la qiyaasaya inuu dhaqaalahaasi 600 oo bilyan gaadho, kor u dhaafo. Waxaad arki kartaan halkaa xajm, yacni kobaca dhaqaale la filayo ama la saadaalinayo Etoobiya inuu gaadho ama samayso. Markaad eegto saadaashaasi kuma eka uun dee importkooda iyo waxay soo dhoofinayaan iyo waxay dhoofinayaan. Imika waxay soo dhoofiyaan Etoobiya oo kale waxaa alaabta soo dhoofisaa 16 billion, waxaanay dhoofisaa oo waddankeeda ka baxa dhaqaale gaadhi ilaa 5 billion. Markaas sanadka 2050-ka la eego, waxaa la filayaa in Etoobiya dhaqaalaha ay keeni soo dhoofinayso uu gaadho 110 milyan baa lagu saadaalinayaa inuu gaadho. Ka ay dhoofin doontaana inuu gaadho 120 bilyan oo ka badan doono dhaqaalaha waxay soo dhoofinayso. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa Etoobiya waxay isu dhigaysaa ma aha uun dal imika dee sidan imika Afrika uu yahay wax badan dibadda ka soo dhoofista, dunida wax badan looga keeno, inay ka baxdo taa oo ay noqoto waddan wax dhoofiya oo dunida iyadu marka dee imika la sheegayo ama dadka dhaqaalayahankii macnaynayaan ay ku macnayaan inay noqoto Chinaha Africa. Marka waddan kobiciisii dhaqaale sidaa loo saadaalinayo inuu u kaco oo u garowgareeyo, maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa haddii xidhiidh ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid amni ay la samayso? Dunidu dee siyaabo badan baa dee xidhiidhada loo sameeyaa markaad heshiis gelayso. Etoobiya wax badan bay u baahan tahay, wax badan bay inaguna aynuga baahan nahay. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeye ama arrinta ugu weyn waxa weeyaan in la iswaafajiyo danaha inagu aan leenahay iyo kuwa Etoobiya leeyihiin. Had iyo jeer dadkeena marka aad doodahan iyo arrimahan laga hadlayo masiiriga ah ee danaheena ah, dadkeena inta badan sas baa ku jira. Markiiba waynu bacownaa, waxaa la yidhaha waa layna khiyaameynayaa, waxbaa laynaga doonayaa, arrinkana macdanteena kanaa la rabaa. Waxaynu markiiba ka hadalnaayo aynu ku degdegnaa inaynu ka hadalno waxa qofka kale doonayo. Etoobiya waxaan inaga rabtaa, Imaaraadku waxaanu inaga rabaa. Marka waxaad runtii ay dadkeenu ilaawaan ka baxda meesha inay isweydiiyaan: inagu maxaynu rabnaa? Inagu maxaynu rabnaa? Dal ahaan maxaynu doonaynaa inagu? Markaad adigu ogaato waxaad rabto, ay dalkan kalena dee isagu garanayo wuxuu kaa rabo, dee waxaa markaa lagaa rabaa inaad iswaafajiso waxa uu dowladda danaha masaalixda dowladda kale kaa leedahay iyo kuwaad adigu leedahay, ood labadii iswaafajiso oo halkaasi heshiis ka soo baxo. Marka isfahamkan iminka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kala saxiixdeen bishii January, heshiis ma aha, isfaham weeye. In heshiis loo bedelo weeyaan oo heshiis laga dhigo. Dabcan heshiiska laga dhigayo markaa waxaa la iswaafajinaya. Inagu waxaynu u baahannahay layr baynu u baahannahay, tamar. Etoobiya dal layrka dhoofiye weeyaan. Waxaynu u baahannahay wax soo saarkeeda kale ama dhulka beeraha iyo waxyaabaha beeraha ah badeecadaheeda inaynu iibgeyno oo dalkeena yimaadaan oo la fudaydiyo. Innagu waxaynu u baahannahay waxyaabaha aynu u iibgeyn karayno, hadday kalluumaysiga noqoto, hadday noqoto xaggan kale ee fiber optic iyo telecommunicationka, dekedeena ay isticmaalaan oo la fudaydiyo oo laga suuqa xorta ah imika aynu samaynay ee free zone-ka ah oo isagana la fudaydiyo isticmaalkiisii. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin heshiisyo. Si heshiisyada aad u gasho, dee waxaa ka dhashay MOU-da. Inta badan dadka MOU-da waxay ka hadlaan heshiiskii ictiraafka iyo naval base-ka. Dee waxaad odhan kartaa anagu guddi ahaan heshiiskii markaanu eegayno, heshiiskaasi qodob ka mida qodobadii la wada gaadhay buu ka mid ahaa. Qodobo badan oo ganacsigaa laga hadlay, qodobo badan oo xagga isu socodka dadkaa laga hadlay, qodobo badan oo iskaashiga amnigaa laga hadlay. Dabcan marka maalgashi laga hadlayo iyo horumar, haddaan meesha damandaqadan ama meeshan la maalgelinayo aanu amnigeedu hagaagsanayn, way adkaanaysaa dee ninka maalgashanaya dibadda ka imanaya inuu lacag iska geliyo meeshan. Dee inaad amnigeedii la sugo, securitygii laga wada shaqeeyo, waxay kobcinaysaa qofkan markaa maalgashiga ah ee imanaya, ama Etoobiya ha ka yimaado ama caalamka kale ha ka yimaadee.
Marka guud ahaan kolley doodeenu way sii soconaysaa. Heshiiskan annagu waxaan qabaa oo fikriyan qabaa inuu Somaliland u horseedayo wax badan oo wanaagsan, laakiin imika aynu joogno wakhtigii aynu diyaarin lahayn waxyaabaha inaga inoo danta ah aynu doonayno inaynu Etoobiya wax ka wada qabsanno, horumarkeennuna ku xidhan yahay, iyaduna wixeeda la timaado, halkaa marka ay ka soo baxaan wax labada dhinacba ay u dana iyo masaalix iyo heshiis waarta.
Su-aasha qaybo badan waxaa ka jawaabay Ambassador Baashe. Waxaan isku dayayaa bal inaan sawir yar ka bixiyo Somalilandta maanta iyo mushkilaadka faraha badan leh ee la daala dhacayso iyo Somaliland soo socota waxay ku kala duwanaanayaan marka la eego ganacsiga xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga ee dhex mari doona Etoobiya iyo Somaliland. Haddaad iminka eegto warbixinada laga qoro dhaqaalaheenna, dhaqaalaheena wuxuu ka yimaadaa saddex meelood. 38% wuxuu ka yimaadaa dadkaa wanaagsan ee innaga ah ee qurbaha jooga, waxyaabaha ay noo soo tuuraan ayuu dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. 38% ayaa lagu qiyaasaa inuu remittance yahay ama uu xawaaladaha ka yimaado. In ka badan 41%-na waa waxa aynu dibadaha ka soo dhoofino oo ay dowladduna cashuuraad saarto. 20%-na wuxuu ka yimaadaa xoolaheenna. Waa dhaqaalo markaad eegto runtii waddamada kale markaad u eegto dee aada u liita. Waxaa jirtay daraasad, inkastay fogeyd, ay soo saareen World Bank 2012-kii oo ka hadlaysay dhaqaalaha Somaliland. Waxaanay sheegtay inay Somaliland tahay saddexda waddan ee dunida ugu fakhrisan. Marka waxay ku tusaysaa in dhaqaale ahaan aynu aad iyo aad u hooseyno. Halkaas su-aal baa ka soo baxaysa ay tahay inay ka jawaabto cid kasta oo Somaliland madax u ah. Su-aashaas oo ah: sidee baa dalkan iyo dadkiisan iyo khayraadkiisan loo korinaya? Arrintan is-afgaradkan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wax weyn buu markaa ka bedelaya. Kow, markaad iminka eegto revenue-ga dowladda soo gala, 75% wuxuu ka yimaadaa customska ama Berbera iyo Saylac iyo Kalabaydh, waxyaabaha la soo dejinayo cashuuraadka ay saarto ayay dowladdu ayay ka qaadaa 75%. 20% wax ka yar baa inland revenues ayaa waxa laga ururiyaa. Dhaqaalahaasi anigu waxaan u arkaa marka lagu sameynayo marka macnihii la mustaqbalka la eegayo inuu isbeddel weyne ku dhacayo. Kaba soo qaad haddii heshiiskaasi uu fulo, Etoobiya iyo Somalilandna heshiiska ay meel mariyaan, marka laga yimaado arrinta aqoonsiga iyo waxaa dhaqaalaheena maxaa iska beddelaya? Waxay ila muuqataa arrinta ugu weyn ee ugu horeysa inay tahay oo ugu horeysa oo dhaqaalaheena aada u bedelaysa isticmaalka dekedda Berbera. Dekedda Berbera iminka dee waa deked weyn. Sanadkan waxay gashay rankingka markaad eegeyso World Bank Performance Indexka markaad eegeyso 104 bay gashay. Mombasa iyo Dar es Salaam iyo Jabuutida qaylyaysa iyo wixii baa akhriya u dirtay. Marka waxay ku tusaysaa isbeddelkaa weyn ee dekedeyni ku dhacay. Waxaan xasuustaa, kaftan ha iga ahaatee, berigii dekedda investmentiga la gelinayay ee dowladdii Axmed Silaayo, Allaha barakeeye, ee Baashan oo garwadeega ka ahaa, dadkii aadka u qeeli jiraan ka mid ahaa oo waxaan odhan jiray, "Ar meeshii xaafadayda baa laga qaadaya." Iminka Baasho waxaan ku idhaa, "Ar Baashow, tanna dadku intayna la fahmayaan waynu iska sugaynaa, sideedun bay u qeelayaan qaar ka mid iyo." Marka horumarkaa ay keentay dowladdii Silaanyo, Baasha garwadeenka ka ahaa, iyo investmentigaa dekadii la geliyey ayaa base u ah horumarkaynu ka sheekeyna xagga dhaqaalaha, ama Etoobiya ha noqoto ama waddamada kale ee nagu soo socdaba ha noqoto. Kow, waxaa la saadaalinaya markaa in 35% dhaqaalaheenu uu ka soo bixi doono isticmaalka dekedda Berbera. Haddaad daraasaddii ugu dambeysay World Banku ay samaysay, waxay sheegtay in Etoobiya, Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhaah, inuu Etoobiya sanadkii ka helo 1.4 billion oo lacag aad u badan. Innagana budgetkeenu waa imisa? Waa 400 milyan. 1.4 billion ayaa dowladda Jabuuti Etoobiya ka heshaa. Haddii 40% ama 35% ka mida ama 50% ka mida la geeyo Berbera oo Etoobiya ay kala soo degta halkaa, dhaqaalihiin wax badan ayaa iska bedelaya. Marka qayladaa saaxiibadeen ka dhacaysaana mararka qaarkood waa qaylo dee la garan la fahmi karayo, laakiinse waxaanu leenahay war suuqa waa lagu tartamaya. In badan baa Somaliland la isolate gareeyey, dhaqaale ahaan lala dagaalamay, diblomaasi ahaan lala dagaalamay, dunida laga xidhay.
Qofka biniaadankana haddii meel kasta laga soo xidho, aakhirka meelun buu ka boodaya. Somaliland waa la arkayey iminka iyo mar kastaba inaan halkay joogto markaa lagu hayn karin. Marka arrintani waa arrin taabanaysa masiirka dadkeena. 35%-kaas haddaad lacag u beddesho, markaa waa lacag lagu qiyaasaya half a billion US dollar ayaa marketkeena ayaa soo gelaya, hadduu Allaha awoodda la yidhaah. Half a billionkaasi wuxuu ka imanayaa dekedda, wuxuu ka imanayaa xagga logisticska oo Baasha ka hadlay oo free zoneka ah, wuxuu ka imanayaa xagga maaragtay transport industryga, oo iminka maalintii 1500 oo gaadhi oo trucks ah ayaa ka baxa Jabuuti oo Etoobiya gala. 1500 oo isticmaalaya shidaal oo shaqaale isticmaalaya oo maaragtay dhaqaalaha waad qiyaasi karaysa. Marka waxaa jiray 2016-kii heshiis Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen oo ahaa isticmaalka dekedda Berbera, la odhan jiray Berbera Port Utilization Agreement la odhan jiray, oo lagu sheegay 50% transport industryga inay Somaliland qaadanayso. Halkaana dhaqaale weyn ayaynu runtii ka firaynaa. Arrinta aan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan su-aasha hore, in dhaqaalaheena aynu bedelno oo aynu ka bedelno xoolo nool iyo wax la soo dejiyo iyo nin iyo maaragtay lacag laga soo diro dibadda. In haddii la doonin laga bedelo, waa in xagga productionka iyo wax soo saarka la xoojiyaa. Wax soo saarkana la xoojin kari maayo ilaa la helo tamar jaban ama energy la helo. Etoobiya waxay dhistay dhaamkii ugu weynaa ee Afrika. Dhaamkaa ugu weyn iminka sanadkii waxay ka samaysaa $2 bilyan baa ka soo gala oo soo Suudaan iyo Kenya iyo meelaha geysa. Haddii aynu access u helno inaynu energyga Etoobiya dhaamka ka imanaya inta aynu u baahanay ka qaadan karno, waxay noo suurtogelaysaa in light industrieski, macnihii warshadihii yaraa, aynu samaysano markaa, oo ay kow ka tahay warshadda sibirka iyo warshado kaleba. Taasi markaa dhaqaalaheennii waxay wax soo saarkii, xaggii wax soo saarka ayaynu runtii u bedelaynaa. Anugu waxaan arkaa mustaqbal aad u wanaagsan haddaynu inteennii badneed, intii inaga horreysana hadday dagaal iyo mushkilaad kusoo qaateen iyo xorayntii dalka, dadkii anaga ila lodka ahaa iyo in badanna ay dibudhiskii dalkan runtii la bilaabeen oo ay mushkilaad badan la soo kulmeen. Mustaqbalku wuu ka duwan yahay tamaanta aynu joogno. Haddaad doonayso mustaqbalkaaga inaad ogaatana, shaashadda mustaqbalkaaga wanaaggeedu naxitaanka iyo caloolxumida iyo xiqdiga cadowgaagunbaa laga eega. War nimankaa waxa qaylo ka dhacaya eeg. Halkaasun baynu ka eegaynaa, insha Allah.
Marka horta anigu waxay ila muuqataa inaynu inagu ku mashquulno mustaqbalka iyo rajada aynu leenahay iyo maxaynu Somaliland ka doonaynaa. Sida asxaabtu ay hore u sheegtay, 33 sano ayaynu abudhnayn. Mararka qaarkood waxaan anigu markaan shakhsiyan as a researcher fadhiya waxaan soran jiray, ilaa intee in leeg baa sii socon karaysaan mar haddaynaan international caalami aqoonsi caalamiya haynin, maaragtay xidhiidhadeenu aanay waaweynayn, ma sii jiri ka jiritaanka ayaad xataa isweydiin karaysaa. Intan yare uu Maxamed sheegay ee revenue aynu ka helno customska iyo maaragtay canshuurahaas intee in leeg bay ina wadi karayaan oo mujtamacina koriyo, population ahaana aynu korayno? Marka Somaliland anigu waxaan u arkaa way ku khasbanayd inay maaragtay ay hesho meel ay uga baxdo cadaadiska ay haysato. Marka horta inaynu daaqadaa ka eegnaa muhiim, cadaadiska ayna hayay meelaynu ka baxno. Marka inaynu meel helnaa muhiim bay noo ahayd, jiritaankeenayna muhiim u ahayd, sababtaa dowladdu dee waa inay xaqiijiso inay jirto. Number labana waa inay xaqiijiso inay dadkeeda ku filan tahay. Marka bulshadeenna maaragtay inaynu ku filnaanaa muhiimad gaara bay lahayd. Adduunkuna sidiisaba marka la eego dee blocs buu u samaysan yahay. Waddan xataa kuwii hore u maray ee dhisnaa ayaan keligood jirin. Waxaan taa uga jeedaa, meel walba haddaad eegta, East African bloc baa jira, dhaqaalaha iska kaashadeen. Southern bloc baa jira, dhaqaala iska kaashadeen iyo nabadgelyo. Carabtaa jirta, GCC waa bloc kale oo jira. Maaragta waxyaalaha jira, South East Asia jira, G7 kan iminka adduunka u taliya, inoo wada taliya, odhanaya anaa go'aaminaya wixii soconayaa jira. Waxaasoo dhammi maxay u samaysmeen? Keligood baanay jiri karin. Marka mid waliba danana wuu leeyahay, danana dadka jaarkiisaa buu ka leeyahay. Horta waa inaynu taa inagu fahamno ayaa muhiima. Dad badan baa kasoo horjeedo, waxay ku celinayaan maskaxdooda oonad kula doodi karin. Xataa faamiligayga qaar ka mida baa ka mida, waxay ku odhanayaan, "Maya, waa laynaga boob." Maxaa laynaga boobaya? Ma dad soo taagan baa dhulkiisa laga boobaya? 2024-kii baynu joognaa, xeerar caalamiya baa jira. Marka horta Maaragtay, inaynu ka faa'iidaysano fursadaha ina soo maraa, innaga ayay faa'iido badan ay noo tahay. Ethiopia, siday asxaabtu sheegtay, waa waddan koraya. Iminka BRICS buu ku biiray, wadamada dhaqaalahoodu aada u kobcay buu ku biiray. Marka inaynu inaguna bloc la yeelano oo aynu wada maaragtay wada xaajoonno, baahi bay qabeen, inaguna baahi baynu leenahay. Labada baahiyoodunbaa la isu geenaya. It's a matter of sida loo dhigo iyo waxa ku dhex jira iyo waxa lagaga dhex faa'iidayo baahiyaha iyo sida laysu waafajinayo. Asxaabta hore uga wada warantay, ma doonayo inaan ku noqdo. Aniga pointkaygu uun waxa uu yahay, uu ku soo celcelinayaa inaynu ka howlgalno inaynu hirgelino, oonu noqonin mid daba furan, laakiin uu noqdo mid soo afjarma, dadkuna ay ogaadaan in muhiimadda uu heshiiskaasi noo leeyahay. Kolley reactionka ka soo baxay diblomaasiyadaha, masalan EU-da, Maraykanka waynu arkaynay, African Unionka, dalal badanoo blocs ka hadlay baa jiray, laakiin luqadda ay kaga hadleen ma ahayn miday si adag u muujiyeen. Anu halkaa waxaan ka dhex arkayay inay ku qancinayeen cid, inay ku qancinayeen inay arrinkaa ka hadleen, laakiin aanay ahayn miday xarimeen, ay yidhaahdeen waxaasi ma hirgelayo. Marka horta fursaddaasi way jirtaa, inaynu ka faa'iidaysanana waa loo baahan yahay. Itoobiyana waa waddan weyn, diblomaasiyadeeduu leeyahay, muruqiisuu leeyahay, adduunyo kaluu la xidhan yahay. Isaga laftirkiisu wuu ku howlgalay, dadaal badan buu muujiyey. Marar badan oo shaki la geliyey oo la yidhi heshiiskii wuu banjaray, way hadleen. Inaa aragteen, way wasiiradoodu way hadleen, waxay dhahdeen heshiiskaasi wuu hirgelayaa, waanu dhammaystirmayaa. Marka kolley waxa weeyaan innaguna inaynu ciddaynu, maadaama aynaan u lahayn access direct diplomacy, cidda kale aynu mari karayno, aynu asxaabta nahay, inaynu xagga siyaasadda soo marno. Imaaraadka oo kale oo DP World waa fursaddii ugu horreysayna soo martee dahabi ah bay ahayd ee xaqiijisay in investment iman karayso. Marka inaynu meelahaana marno oo xoojinno oo xoogga saarno, sidaynu ku kasbannaa inta inaga maqan, sidaynu u keennaa, taasna waa dariiq inoo furan. Laakiin anigu guud ahaan waxaan isleeyahay halkaa hirgelistiisu maaragtay faa'iido badan oo aqoonsigaasi kow ka yahay. Haddaynu mar aqoonsi helnana, waxaa inoo imanaya oo la aamino dekadeena. Horena waa loo aaminay, laakiin waxaa ka imanaya maalgelin intaa ka badan, waxaa ka imanaya kalsooni intaa ka badan, sababta oo mar hore ayaynu caddaynay inaynu ka gadisanayba hoonka. Doorashooyin baynu qabsanaa, nidaam dowladeed baynu dhisanay, wixeenna aynoo shaqaynaya. Marka waxa weeye hore waynu wax u kabsanay, laakiin dhaqaalaha horumarkiisu ayaa inoo keenaya aaminaadda layna aaminayo inaynu multilateral maaragtay agreements ka badan. I'm sure dad badanna iminka inay xiiseynayaan inay inoo yimaadaan. Oo maalin anoo Nairobi joogaan nin ayaa halkeed ka timid oo waan sheegay, so mineral badan baa leedihiin oo dee marka laydin aqoonsado waan iman doonaa, company baan ka samaysanaya. Marka qof waliba indhuhuu ku hayaa maxaa possible ee dhici kara, laakiin khilaafaadkeennan yar yaan lagu salaynin mustaqbalka. Anuutaan doonaya inaan cadimo khilaafaadka dhexdeena localka ah yaan mustaqbalka maaragtay lagu salaynin oon la odhanin maxay tahay wayna boobayaan iyo waynaga xoog weyn yihiin iyo yaa inaga fujinaya iyo waxaasoo dhan. Maaragta waa waxyaalaha keenaya dadka aan dadka caadiga ah inay ay luqaday ku fahmaan baa lagula hadlayaa, luqaday ku fahmaan. Marka waa inaynu inaguna la nimaadnaa luqadaynu dadkaa kaga dhaadhicin lahayn. Anu intaasaan ku darsanaya.
Su-aashuna waxa weeyaan, sidee bay usoo dhaweeyeen xafiisyada diblomaasiyadeed ee ka jira Somaliland iyo sidoo kaleeto dadweynaha, ganacsatada iyo daneeyayaasha siyaasaddu? Sidoo kale sidee bay idiinla muuqataa markuu heshiiskani dhaqan galo inay labada bulsho ay see uga faa'iidi doonaan, Etoobiya iyo dadka reer Somaliland muwaadiniinta?
Saaxiibkay Maxamed wuxuu yidhi berigii waan ka soo horjeeday maxaa la yidhaha Berbera, soo saamahayn kaftanna way ahayd baan filayaa. Waagaa waxaa la lahaa dowladda Siilaanyo waxba yaroo hursanaysayo, maaragtay heshiiskii si fiican umay soo bandhigin, laakiin dadka meel fog wax ka arkayay arrinkaasi waxay arkayeen in dalkan oo go'doon muddo dheer la go'doomiyey in albaab loo furayo il dhaqaale.
Taas bayna Xamar maalintaa ka soo horjeeday, tii uun bayna iminkana ka soo horjeedaa. Marka wakhtigaas topic waan usoo noqon doonaaye, kelmad yar oon idhi baan halkan rabaa in idinla wadaago. Nin yidhi: "Dalkaagii iyo dowladdaadii anigaa dambaaboo dabar igu xidhan yahay, anigaa dadkaagiyo dunyadaada maamuli, dekadaada ma ogoli ina aad dar yeesho, Dubay aad la xidhato, dowlad aad ahaato, duruuftaadu toosto, danahaaga gaarkaa dadaal aad ku bixiso, diblomaasi kaamila, ictiraaf mid dawliya dunida aad ka hanato." Waxaan ka waday arrintaasi, waxaan ka waday maalinkaas waad ogeydeenoo dhibaatadii laynagu hayay, xeerar bay ka soo saareen arrinta Berbera iyo developmentkii ka socday. Markii dambe quusteen, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh baa si hoose arrinta ugu seexa.
Waxaan leeyahay arrimaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha uu ka qaban doono xagga financial serviceka, maadaama banker ahay, waxaa ugu horeeya horta dalka foreign direct investment ayuu usoo jiidi doonaa. Tii ugu horreysay la soo gashay ama ugu weynay waxay ahayd DP World oo lagu qiyaasay half billion lacag ku dhidho. Tanna la qiyaasteedu way badnaan doontaa, insha Allahu tacaala. Marka horta arrinta ugu horeysa, projectyada la xiriira arrinkan FDI-ga way kordhin doontaa, dalkana indhaha caalamka ay kusoo jeedin doontaa. Arrinka kale muhiimkaa waxa weeyaan financial serviceskeena hadda jira expansion weyn ayaa ku dhici doona. Qolyaha bangiyada waxaa leeyahay weelkeeda uu sii samaysta. Weelkeeda haddaynaan usoo samaysan, dee waa layna qaraqi doonaayo, bangiyo kale oo caalamiya ayaa iman doona, serviceka iyaga ayaa buuxin doona. Marka arrinkaasina maadaama economic activity uu badanayo, dee waxaa loo baahanya financial transactionkii baa demand badan baa iman doona. Waxaa imaan doona bankingkii oo internationalkii baa imaan doona, waxaa imaan doona insurancekii oo waxaas oo dhan oo isdhexgal ah, insurancekedii kor buu kici doonaa. Marka waxaa inaka laynooga baahan yahay inaynu u diyaar garowno. Su-aasha anu aan markasta isweydiiya waxa weeyaan, sideebaynu talow uga faa'iidaysan doonaa weelkeedi loo samaysan? Laakiin waa xaqiiq in isbeddel dhaqaale oo weyn mandaqada uu kusoo fooliyay. Arrinka kale muhiimkii waxa weeye financial connectivity-ga hadda jira kor ayay u qaadi doontaa. Hadda waxaynu ogsoonnahay bangiyadu markay lacagaheena dirayaan inay meelo kale wax marmariyaan oo toos aynaan dunidii xiriir toosa ula lahayn. Taana waxaa keenay go'doonkan siyaasadda dhaqaalaha, go'doonkan laynagu xabisay 33-ka sano ee dalkii aynu jaarka ahaynu la sii dayn laayay. Waa dhibaatooyinka ay dalkeenna gaadhsiiyeen dhalinyarteena shaqa abuurka. Waxyaala u heli kari laaya waxaa ka mid ah aqoonsiga. Dad badan baa fahamsanaya aqoonsigu macnaha uu ummadda u leeyahay. Waxaa weeyaan qof jiritaankiisii iyo kooxnimo la aqbalay iyo qof aan jirin ayaa ka dhigantay. Markaa dunidii lama macaamili kartid, dadkaagii foreign direct investment ma soo jiidi kartid, bankingkii oon ka shaqeynaan ognahay dhibaatada ka jirta markay noqoto dunida, markay noqoto connectivity-ga la xiriira transactionada, dhib weyn baa naga haysta. Taana heshiiskani wax weyn buu ka bedeli doonaayo, dee waxayna xambaaraya dowlad weyn oo aad ku tihiin mugeeda iyo maamuskeeda. Haddaan kusii socdo, waxa weeye arrimaha kale ee dhaqaalaha ay saameynta ku yeelan doonto oo lahubo waxaa ka mid ah trade iyo logisticskana wax weyn baa iska bedeli doonta. Hadda dhalinyarta halka fadhida iyo dhalinyarta kale ay maqlaysa, waxaa leeyahay rajadiinu way fiican tahay. Muddo dheer baa shaqa la'aan dalka ka jirtay. Wuxuu abuuri doonaa barnaamijkan shaqo, job creation badan ayaa ka iman doona. Taasna waa hubaa, maadaama oo dhaqaalaheedu kobcayo, economic activity ku imanayo, shaqo abuur baa iman doona. Waxyaalaha kale ee dowladdeena usoo kori doona waxaa ka mid ah revenue-gii awal horeba suquuqorkaynu u ahaa dekada Berbera iyo kastamada aynu wax ka ururinay, isna wuu liblaami doonaa. Wax weyn baa halkaana kusoo kordhi doona. Waxaan aaminsanahay adduunyada barnaamijkani inuu inagu xidhi doono economic, regional economic integration inaan la yeelan doono dalka aynu jaarka nahay. Maantana adduunku wuu isbahaystaa. Haddaynaan
bah la noqon oynaan xidhiir la yeelan dunida kale, oynu mar kastaba in iyo nidhaahno ma ogolin, waxaynu noqonaa dad ummadda ka xidhan, horena u socon mayno. Ilaa Ingiriiskii marka taariikhdeena dib loogu noqdo, dhaqankeenna, culturekeenna ayuunbaa dib inoo riixay.
Carabtana culturekeeda ogol in adduunyada wax la wadaago ayaa horumar u soo jiiday. Marka waxaa leeyahay mindsetkii awowyadeen iyo dhulkaa lanaga boobayaa iyo baddaa lanaga boobayaa, cidina baddeenna qaadan mayso. Badna lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa Berbera sida portkeeda oo kale loo develop gareeyey. Waxaa laga hadlayaa maaha bad, ereyga waa in la saxo, waa coast stripka ayaa laga hadlayaa. Waa nin ku yeeshay, maxaa la yidhaahdaa, jago badda. Waxaan ogsoonnahay dalka Jabuuti ugu yaraan toddoba dal ayaa kule jagooyin noocaas oo kale bases ah. Innaga markaa sasku Xamar yaanu inooga imanne, aynu dhexdeena si discussion saxa aynu uga samaysano. Waxaynu ogsoonnahay Xamar inay maanta ay seexan laadahay oo waali ku dhowdahay. Waxaad ogsoontihiin inay maanta Somaliland ay yidhaahdeen waxay la mid yihiin argagixiso. Waa tii Siyaad Barrun baa soo noqotay ee lalahaa waxa weeye dabadhilif iyo qurmis. Waxaan aaminsanahay waxay diidan yihiin in daboolkii 33-ka sano inagu xidhnaa laynaga furo. Waad mahadsantihiin.
Su-aashu waxay ahayd, baan filayaa, dowladaha caalamku insee u arkeen. Ha, runtii Etoobiya waynu ka soo hadalnay iyo doorka ay ku leedahay geeska iyo caalamkaba iyo ahmiyaddeeda. Dowlado badan oo markaad eegto, ama ha noqoto reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka ha noqoto, China iyo kuwa Far East Asia ha noqoto, Carabta ha noqoto, dowladaha Afrika danaynaya markay eegaan Afrika inta badan afarta qaaradood, wax east iyo west iyo north iyo south ba loo kala qaybiyo, afartaa qayboodba waxa qayb baa hogaamisa. Oo marka southka laga hadlayo South Africa weeyaan, West Africa Nigeria iyaduna economic leadka ah, North Africa Egypt baa ah, East Africa marka laga hadlayo blockgana waa Ethiopia ayaa haysa leadka. Marka ma aha dal dee runtii miisaankiisa markaad eegto iyaga iyo Soomaaliya markaad isu barbardhigto, iminka khilaaf dhex yimaado, dee dunidu waxaa la eegayaa masaaliix, waxa masaaliixda kuwan kaaga xidhan iyo kuwan kaaga xidhan. Marka waxaan qabaa, Sucaad baan la qabaa fikirka ah, caalamku imika sidan ay u hadleen dowladdu waxay isugu jiraan statement bixiye ama sii daayey markii MOU-du soo baxday oo ahaa statementkooduna ahayd cautious iyo dee statement ah uun u muuqtay, yani inay leeyihiin waxaanu ka dareen qabnaa heshiiskan iyo inuu mandaqadda wax dhibaato ku keeno. Oo aan ahayn de marka languageka ama afka la qorayo diblomaasiyadda afaf wax laysugu sheegaa jiro oo dee kala duwan, aan ahayn afafkii adkaa ama afaf aad odhanayso maaragtay way ka biyadiidsan yihiin. Taa macnaheedu ma aha yani markii heshiisku dhacay matalan ba dunidu inta badan dee lama filayn, wuxuu dal dunidoo dhan ku noqday mid maaragtay kaga yaabiyey, waayo wax la filayo laga sheekeeyey mu ahayn. Marka waxaa soo baxday heshiiskii ama safgaradkii la saxeexay iyo Soomaaliya qayladeedii oo iyaduna markiiba bilowday inay markaa bilowdo qaabkii ay dunida ugu sheegi lahayd ee ay markaa kaga dhaadhicin lahayd inay heshiiskani yahay mid mandaqada iyo geeska nabadda dhibaato ku keenaya. Runtii waxaad odhan kartaa sidii ay doonayeen umay dhicin. Dhanka kalena dee imika markaad eegto Etoobiya, runtii intii ka dambeysay dadaal fara badan bay samaysay, dunida ay noqotay, hadday noqoto xagga Carabaha iyo reer galbeedka iyo cid walba ah, oo ay u sharaxayso ahamiyadda heshiiskan ay ka leedahay, waxa uu mandaqada kusoo kordhinayo. Innaga laftirkeena Somaliland dowladdu wufuud fara badan bay dirtay oo Afrika u kala dirtay, maadaama meesha lagu dagaal cidda loo kala qaybsanaya ama la kala jiidanaya Afrika ay tahay, in laga dhaadhiciyo ahamiyadda heshiiskan. Marka innaga laftirkeena dadka reer Somaliland waxaad moodaa inay iskaga khaldan tahay, ama de marka la yidhahdo heshiiskan muxuu faa'iido leeyahay, ama de qofku weydiiyo inaad sharaxi karto dee heshiiskani dee faa'iidadu ku leeyahay Somaliland hadday noqoto iyo hadday mandaqada noqoto. Oo waxaynu ka hadlaynaa sidaa iminka horeba loo sheegay, mandaqadu inay isku xidhanto, inuu dhaqaaluhu furfurmo, in isu socodku furfurmo, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo mandaqadoo dhan, oo Afrika oo dhan baa laga hadlayaa in baasaboor qura yeelato. Marka Somaliland iyo Etoobiya inay qayb wuxuu ka yahay isu socodkaa guud ee Afrika oo dhan ka socda, inaynu Etoobiya nabadda ka wada shaqeyno oo arrimaheena badda ka wada ilaalino oo argaxisadani iyo sidaynu uga wada shaqeynahay ka wada shaqeyno. Etoobiya iyo Somaliland waa wadan, mandaqadana waa wadan. Marka dhaqaalaha haddii Sacuudi Arabiya noqonayso, hadday Imaaraadka noqonayso, Populationka 120-ka bilyan ee 200 milyan ee noqonaya la danaynayo inay helaan bad labaad oo ay kasoo dhoofsadaan oo aanay un hal meel ku xidhnaan waa dunida oo dhan. Marka waxaan uga socdaa, dunidu masaalix bay leedahay. Yes, marka laga hadlayo diblomaasiyadda ama languageka hore, af guud oo dowladuhu markaa hore ay odhanayaan, ay fara guud yani ay doonayaan inay iskaga furfuraan qayladii Soomaaliya oo kale, waa laga yaaba inay sii deediyeen. Laakiin marka aad eegto ama aad qiimayso guud ahaan dunidu siday arrintan uga hadashay, anu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan qabaa heshiiskan markuu dhaco in hadallada iyo afkaarta ama doodaha ka soo bixi doona caalamku ka duwanaan doonto wixii aynu hore u maqalnay. Marka taana waxaan isleeyahay, su-aashii labaad ay ahayd ganacsatada iyo dadka danaynaya. Ganacsatada dabcan dee waxay ku jiraan uun dhaqaalaha ballaaran ee Etoobiya ay danaynayaan. Inagana Somaliland waynu haysanaa iminka dee dekadii iyo waddadii iyo free zonekii iyo waxyaabihii kaloo dhan waynu haysanaa, laakiin caqabadda ugu weyn iminkayna haysaa waxa weeyaan inaynan haysan heshiiskii ama la dhamaystir heshiiskii matalan trade and transit agreementka ee Ethiopia. Marka dabcan iminka ninka doonaya inuu badeecad free zoneka ama suuqa xortaa ka samaysto oo warshad weyn ka samaysto oo saliidda ah matalanba oo halkaa saliidda ka iibiyo oo Ethiopia ka qaadato, dee haddaan heshiiskii trade and transit agreementka jirin wixii socon mayso. Marka waxaan oo dhan wax weyn waxay ka taraysaa ama fududaynaysaa inay hadhow tolo soo dhiiradaan. Heshiiskan markuu dhacana waxaa soo dhiiran doona ama badnaan doona shirkadaha iyagu maalgashiga ku samaynaya Somaliland iyo kuwa Etoobiya jooga xafiisyada ka furanaya labadaba. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd intee leg baa la bixiyay? Ma 20 kilomitir iyo 20 baa oo 400 kilomitir baa mise waa wax ka duwan? Waan filayaa su-aashu. Heshiiskii dee ku qoran MOU-du ee madaxweynuhu is-afgaradkii ku qornaa, waxay ku qornaa oo ku qoran, haddaydan aragna annaga aragnay aan idiin sheegayaa, waxa weeyaan dee inuu ahaa 20 by 20 iyo ictiraaf oo la isweydaarsanayo dabcan. Laakiin ictiraafkuna wuu ku qornaa. Haddana Etoobiya odhan dee annagaa halkan ka odhanaya imika oo dee waa ku qoran yahay. Laakiin dabcan dowladuhu markay hadlayaan dee waxa ay qorayaan ee markaa hore ay saxeexayaan ee confidentialka iyo waxa public ay usii deynaya oo kala jaad. Itoobiyana weli kumay dhawaaqin. Marka dee iyaduna dowlad dee hawsheeda wadataba weeyaan hawsha. Laakiin halkaa inaan isfahano ay fahma horta wax kastoo MOU-da ku qorani dee waxa u harsan wadahadalkii oo heshiis buu noqon. Dee waxay sheegeen inay 20 by 20 doonayaan, inaguna ictiraafkiin doonayno, labadaa la hal isweydaarso. Laakiin dee hadhow tolo waxaa imanaysaa 20-ka iyo 20-kaasi ma 20 iyo 20 bay noqonayaan, ma 5 iyo 5 bay noqonayaan, ma 2 iyo 2 bay noqonayaan, maxaa lagu kiraynaya, kirada see loo kala qaadanaya? Waxaas dooday gelaysaa iyo dee heshiiska waxaasaa dictate garaynaya sizeku intuu noqonayo, inuu 20-ka ay ku joogaan iyo inay yidhahaan war 20-ku waa nagu badan tahay, 2 kilomitir looga dhiga. Dee wax halkaasi ka soo baxaysaa. Laakiin isfahamkan hore ee la saxeexay ictiraafkii iyo dee intaasaynu isweydaarsanay ayuu ahaa isfahamku. Marka taa horta waxaan jeclahay inaan sidaa uga soo baxo.